Ahey ahey, waxa aad aragto waa sax. 16 sano kadib waa kuwaa ka qulqulaya nimankii ATMIS ahay amba ciidamadii Afrikaanta ahay, waa kuwaa ka qulqulaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxa aad aragto waa xaqiiq. Dadka qaar waxay rabaan ha sheegaano, laakiin waxaan rabaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday wax ay ku dhiira waayeen madax asiga ka horeysay. Wuxuu qaaday tallaabo ay qaadi waayeen mas-uuliyiin asiga ka horeysay. Wuxuu gaaray guul ay gaari waayeen mas-uuliyiin asiga ka horeysay. Waayahay, sida aan la wada soconno, dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambaysay waxay gaaraysay guulo aada u waaweyn. Guulahaasi oo guusha ugu dambaysa ugu weyneed ay ahayd in deynta laga cafiyo guud ahaan Soomaaliya. Balse guusha ka dambaysa maanta la gaaray ayaa waxay tahay in guud ahaan ciidamadii ilaalada u ahaa madaxtooyada ay ka baxeen, ayna la wareegeen amniga madaxtooyada wiilal Soomaaliyeed, wiilal dhalinyaro ah, wiilal aan maaragtay aniga dhalnay, wiilal aan dal shisheeye nooga imaan, wiilal aan shisheeye naga ahayn, wiilal maaragtay hadduu Ilaah kuu samadiidin waxuu gudeeyey waxuu gala aan naqaano ayaa horta loo dhiibay. Waayahay, horta arrinkaasi waa guul aad iyo aad u weyn, waana wax aan sugaynay, waana wax aan muddo ku taamayn. Alxamdulilah, horta waan gaarnay. Waxaan leeyahay marka horta Soomaaliyay, qofka bini-aadamka ah lama xaqiro, qofka bini-aadamka ah lama xaqiro. Guusha haddii uu gaaro oo yacni ninka wax qabto, horta cimaamada waa lagu tuuraa. Horta ninka dal xureeya la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu horeyn waa inaad cimaamada ku tuurtaan. Ugu horeyn waa inaad wuxuu qabtay aad ku ammaantaan. Hadda wuxuu qabtay waa inaad ku ammaantaan. Ninka dal xureeya la yidhahdo ciyaar ciyaar maaha. Waxyaabo badan ayuu horta ummadda Soomaaliyeed u qabtay, dhowr shay ayuu ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Horta guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii sida waxba qaban oo dowladda oo dhan ayaa wax qabatay. Laakiin waxaan leeyahay qofka bini aadamka markii guul la gaaray, yacni guusha marka koowaad waxay ku dhacdaa madaxweynaha, balse guushan waa guul ay gaartay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogto. Waa guul usoo hoyatay, waana guul ay noo keentay dowladda aan leenahay oo aan ku tashanno oo aan ku joogno. Waa guul ay noo keentay. Horta qodobka koowaad waa alxamdulilah mar haddaan ka miro dhalina hadafkeyna, haddii aan gaarnay ujeedkayna. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan, maanta xaa noo harsan? Ciidamada ATMIS waa kuwaa maanta qulqulay 16 sano kadib, waa kuwaa ka huleelay madaxtooyadii. Waxaa la yidhaha amnigaaga waxaa ilaaliyo adduulaa ku sameeya Afrikaan, dalkiisa kuma kalsoona, dadkiisa kuma kalsoona, saan waaye dowladaan hay leeyihin. Waxa la yidhahdo maanta amnigayna dowladda Soomaaliya ayada ayaa ilaalinaysa madaxtooyada qaranka. Waayahay, horta qodobka waxaan filayaa inaad fahanteen. Guud ahaanna 2024-ka waxaan rajaynaa inay ka wada bixi doonaan ATMIS wixii dalka ku sugan. Qodobka haddii aan intaa uga tago, maanta xaan hor yaalla waa marka maanta ummadda Soomaaliyeedna waxbaa hor yaal, dowladdana waxbaa hor yaal. Maanta dhowr buurood oo aad u baaxad weyn waa soo dhaafnay. Maanta xaanuga hor go-an waayo noo dhiman. Marka horta markii la fiiriya shacabka Soomaaliyeed maanta waxay mas-uuliyad ka saaranta ayaga inay dowladooda ay la shaqeeyaan. Marka labaad waxay mas-uuliyad ka saaranta shacabka Soomaaliyeed in khawaariijta argagaxsad arxanka daran meel allaale meesha ay joogaan ay dagaal la galaan. Kaan qori haysanow qori raadso, dowladda garab sii nimankaasi. Wax allaale wixii looga hortagi kara looga hortaga. Shacabka Soomaaliyeed, ninkii maanta ku ag sugan oo nimankaa la joogana waxaan leeyahay fadlan adigana naftaada ee maalkaaga ku badbaadi mayso, fadlan ka ag fogow, la dagaalan, la dir. Hadday ku dilaanna shahiidaad tahay, haddaa ay ka dishaan ajir baad kolaysaa. Sidaa ayaa leeyahay horta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka kale dowladda Soomaaliyeed, dowladay horta tallaabooyin badan ayaa hor u soo qaaday, guulo badan ayaad gaartay, buuro badan oo hortaada ahaa ayaad soo dardartay. Waxaan leeyahay dowladayna Ilaahay ha la garab galo wixii dhiman, waa inay dadaashaa. Shacabka Soomaaliyeedna si sinaan iyo cadaalad ah waa inay uga shaqaysaa si bulshada Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Sababtoo ah haddii maaragtay cadaalad aysan meesha imaan, nabad iyo xasilooni imaan ma karto. Cadaalad darrada waxyaabaha nabadda burburiyo ayay ku jirtaa. Marka dowladdeena waxaan leeyahay guuleysta. Dowlad Soomaaliyeed ayaan maanta leenahay hoosal adag, dowlad Soomaaliyeed oo muddo soo dhabar adeegaysay, ummad Soomaaliyeed oo muddo soo rafaadsanay ayaa maanta maalmihii farxadda hadduu Allaha awoodda la yidhahdo kusoo wajahan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan oo muuqaalkan daawanayo, fadlan ka dhiibo falcelintaada, meel fogno noo gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.